Waad mahadsan tahay, Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane. Habeen wanaagsan idilkiinba, u diyaargaroow ah warkii oo faahfaahsan. Taliyihii nabad sugidda gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa lagu dilay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Haddaba waxaa arrintan si dhow ula socday stuudiyahan igula sugan Soofaysane. Haddaba Soofaysane, see wax u dhaceen?
Waa mahadsan tahay, Faadumo. War deg deg oo haddana soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in waqooyiga magaalada Gaalkacyo ay kooxo hubaysan ku dileen, Allah u naxariistee, taliyihii ciidamada nabad sugidda gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Xaashi Aadan Cilmi Xaashi Farey. Waxaa la sheegay in xilli uu salaadii kasoo baxay maqrib, islamarkaana goob dadku ay ku sugan yihiin uu joogay, ay kooxo hubaysan halkaasi ku toogteen, islamarkaana ay goobtii ka baxsadeen. Waryaheena magaalada Gaalkacyo, Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, oo mar sii horreysay aan qadka taleefonka ku helay, ayaa ugu horeyn iiga warbixiyey dilkaasi iyo sida uu u dhacay.
Waad mahadsan tahay. Waqooyiga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug ee maamulka Puntland, waxaa lagu dilay taliyihii nabad sugidda gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Xaashi Aadan Cilmi Farey. Dad ku agdhawaa goobta falku ka dhacay waxay sheegeen in kooxo hubaysan falkaasi ay fuliyeen. Weli faahfaahin dheeriya lagama hayo, balse ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa goobtii dilku ka dhacay gaaray. Mana jirto wax mas-uula oo weli faahfaahin ka baxshay dilka caawa loo geystay taliyihii nabad sugidda gobolka Mudug ee maamulka Puntland oo ka dhacay waqooyiga Gaalkacyo.
Waayahay Cali, bal dilka sideebuu u dhacay? Taliyaha marka la dilayey xageebuu joogay? Yaa la socday? Bal sharaxaad naga sii.
Falkan oo goor dhaweeto caawa ee dhacay, ilaa iyo haatan faahfaahino dheeriya lagama helin, balse wararka soo baxaya waxay sheegayeen in taliyaha bacda maqrib ee lagu dilay waqooyiga Gaalkacyo, isagoo ah goob ku sugan saxmadeedu aada u badneed, islamarkaasna koox hubaysan ay falkaasi fuliyeen. Lama sheegin ilaa iyo haatan in kooxdii falkaasi ka dambeysay gacanta lagu soo dhigay iyo in kaleete, balse saraakiil ka tirsan Puntland waa isku daynay durbadiiba inaanu xiriir aanu ka hadlo, waxay sheegeen inay hawl ku jiraan, islamarkaasna ay saxaafadda dib ula wadaagi doonaan waxyaabaha usoo qabsan.
Waayahay, taliyaha marka la dilayey miyaysan ilaalo la socon?
Taliyaha warar kala duwanaa kasoo baxaysa markii la dilayay ilaalada la socotay. Dadka qaarkiis waxay noo sheegeen oo goobta waa u dhawaa in ilaaladiisu ay yareed, isla markaasna lala eegtay dilka xilli janis uu ahaa, islamarkaasna ilaaladiisu aysan heeganaysa ku jirin. Warar kaleto soo baxayaana waxay sheegayeen in xilliga ay ahayd waqtigii salaada maqrib ee kasoo baxay. Marka wixii wararoo kusoo kordha wararka Shabeelle ayaa insha Allahu tacaala aad dhegeystayaasha ku maqli doonta.
Allah u naxariistee Xaashi Aadan Cilmi Xaashi Farey, taliyihii ciidamada nabad sugidda ee gobolka Mudug ee waqooyiga Gaalkacyo lagu dilay, Faadumo, waxa uu ahaa nin ciidamada muddo kusoo jiray, dadka deegaankuna ay aada u yaqaaneen. Waxaa la sheegay in halkaasi marka dilka uu ka dhacay ciidamo kuwa ammaanka ah ee maamulka Puntland ee gobolka Mudug u qaabilsan goobta ay soo gaareen, ilaa iyo haddana ay ku sugan yihiin oo ay wadaan baaritaano ku aadan dilkaasi. Sida waryuhu uu noo sheegay, ma jirto cid ka hadashay dilkaas ahaatee waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay faahfaahino ka bixiyaan dilka mas-uulkaasi ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda ee maamulka Puntland.
Aad baad u mahadsan tahay, Soofaysana. Waxay kusoo kordha warkaasi, dhegeystayaal, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhageysan doontaan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Ku dhawaad 10 ruux ayaa ku dhimatay dagaal ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaad uu horkacayo guddoomiyihii xilka laga qaaday ee degmada Diinsoor waxa uu ku dhex maray halkaasi. Cabdiqani Bashiir ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa ku waramaya in maanta duleedka degmadaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa Itoobiya oo isku dhinac ah ay ciidamo uu watay guddoomiyihii xilka laga qaaday Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimashadii dhaawac. Ila dadka deegaanka iyo saraakiil ciidan ayaa Shabeelle u xaqiijiyey in ku dhowaad 10 qof oo isugu jira dad shacab ah iyo dhinacyadii dagaalama ay ku dhinteen dagaalka. Guddoomiyaha diidan inuu xilka wareejiyo ayaa isaga baxay magaalada, waxaana lagu soo waramayaa inuu ku sugan yahay deegaan qiyaastii 40 kilomitir dhinaca waqooyi uga beegan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee dhowaan degmadaasi loo soo magacaabay. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Baay Cabduqaadir Hilaal ayaa ka dalbaday shacabka ku dhaqan degmada Diinsoor inay ka shaqeeyaan sugidda nabadgelyada, islamarkaana ay gacan siiyaan maamulka haatan loo soo magacaabay degmadaasi.
Waxaan leeyahay shacabka degmada Diinsoor hala shaqeeyaan dowladda, systemka hala shaqeeyaan, hala dejiyaan, waayo dowladnimadaana deeqdo. Qofka bini aadamka markuu guddoomiye u yahay waa la bedelayaa. Marka mar walbana waxaan leeyahay nabadaa daddeeqto, dadkana hala shaqeeyaan. Ummaddana waxaan farayaa shacabka ku nool degmada Diinsoor, wax ay faa'iida ay leedahay malaxabad, inay isdejiyaan oo magaaladooda ay furtaan oo la shaqeeyaan guddoomiyaha degmada cusub, inay la shaqeeyaan.
Xiisadan colaadeed ee kasoo cusboonaatay qeybo ka mid ah gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Diinsoor, ayaa timid kadib markii uu diiday xilka qaadis lagu sameeyey dhowaan guddoomiyihii degmadaasi Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow. Lama oga halka uu xaalku ku dambeyn doono, balse waxaa lagu soo waramayaa in xaaladda magaalada Diinsoor ay tahay mid degan, halkaasna ay gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar lagu dilay mas-uul ka tirsanaa maamulka Jubbaland. Soofaysane ayaa soo koobaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dil saacadihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo loogu geystay Axmed Bulle oo ahaa guddoomiye waaxeed ka tirsan magaalada Kismaayo, gaar ahaana guddoomiye u ahaa xaafadda Fiya Afmadow ee magaaladaasi. Kooxaha hubaysan ayaa la sheegay in marxuumka ay rasaas huwiyeen, deetana ay halkaasi ka baxsadeen. Ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa goobta uu dilku ka dhacay tegay, waxayna halkaasi ka sameeyeen baaritaano kooban. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dilka guddoomiye waaxeedkaasi kadib markii ay qoraal kusoo qoreen bogagga ay ku leeyihiin internetka.
Wasiirka amniga Puntland ciidamo uu watay iyo maleeshiyaad hubeysan ayaa ku dagaalamay degmada Carmo ee gobolka Bari, lamana sheegin khasaaraha dhabta ee ka dhashay israsaaseyntaasi dhex martay ilaalada wasiirka iyo maleeshiyaadkaasi. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa ka waramaya.
Israsaaseynta ayaa u dhexeysay ciidamo ilaalo u ah wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland Cabdisamad Galan iyo maleeshiyaad la sheegay inuu hogaaminayay shaqsi magaciisa lagu sheegay Ciise Tulux. Israsaaseynta ayaa ka dhacday degmada Carmo ee gobolka Bari. Ma cadda khasaaraha soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Ma jirto wax hadal oo ka soo baxay maamulka Puntland. Waxaase wararku inta ay ku darayaan in waanwaan ay ka dhex bilaabeen qaar ka mid a waxgaradka ku dhaqan degmada Carmo ee gobolka Bari. Deegaano dhaca gobolka Bari maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaalo u dhexeeya beelo walaalaha wadadega degmadaasi.
Xiisada ayaa ka taagan magaalada Hargeysa, iyadoona ciidanka Somaliland ay eedeemo u jeediyeen guddoomiyaha xisbiga Wadani. Dhinac kalena xarunta TV-ga Horn Cable qeybtiisa Hargeysa ayaa albaabada laysugu dhuftay, iyadoona xabsiga loo taxaabay wariyaashii ka howlgelayay ku sugnaa halkaasi. Mar kale Soofaysanaha ka waramo.
Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in saaka xaruntii xisbiga Wadani oo ay iskugu tageen ciidamada booliiska iyo shacabku halkaasi ka dhacay isku dhac kooban. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa shalay taageerayaasha xisbiga ugu baaqay inay iskugu soo baxaan xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa si loogu gudbiyo fariin muhiim ah oo Somaliland lagu badbaadinayo, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyadda askar maanta ku dhaawacatay isku soo baxaasi iyo shaqaaqo kale uu qaadi doono guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro.
Ciidankii boolisku markay la hadleen ay dhahaan ka joogso meesha iyo waxaa samayn, wuu diiday. Gacmaha isqabsadeen, ummadii o dhan intuu yeedhay gacmaha qabsaday ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay. Intay gacmaha isqabsadeen ee saf ballaaran galeen oo ummadii oo dhan ay gacmaha soo wada qabsadeen ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay. Askartii bay jeedeen. Askartii iyadoo dhowraysa oo la hadlaysa ayaa xabad rasaas waxaa riday nin isaga la socda oo askariya oo kuwii ciidamada qaranku ay u siiyeen inuu ammaankiisa ilaaliya lagu sharfaya ayaa rasaas bilaabay. Taliyihii qeybta barigee goobtaa joogay toogtay. Markhaatiyaal bay leedahay, waa wax cad. Sidaasaa dabeedna uu gudihii ku gala isagii dadkiisa iyadoo sharciga la dhowrayo. Askartii faraha badnida meesha joogtay umay jawaabin oo ninkaa wax tallaabaa iyo rasaastoona ugumay jawaabin. Waa garanaynaa magaciisa, waa lala xisaabtami doonaa. Waxaan markaa u sheegayaa cid kasta oo nabadgelyada danaysa iyo ummadda reer Somalilandba wixii saaka halkaa ka dhacay. Waxaa jira askari kale oo dhaawaca oo dhagax lala dhacay oo gruubkaa isaga la socday la dhacay.
Oo aan tallaabo qaadin oo imika dhakhtarka yaala. Wixii nabadgelyo darro ku saabsan ee saaka halkaa ka dhacay aanu ka digna shalayto, ee rasaastaa dhacdaya, ee askartaa wax lagu dhuftaya, ee buuqaa halkaa ka dhacaya, waxaa ka mas-uula guddoomiyaha xisbiga.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku eedeeyey xukuumadda in ay is-hortaag ku sameysay isaga iyo taageerayaashiisa xilli ay saaka galayeen xafiiska xisbigaasi ee magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi mas-uuliyadda wixii dhibaato ahaa ee maanta dhacay.
Waxaanu ka xunnahay saaka 6dii subaxnimo ay la wareegeen ciidan xarunta xisbiga, falkaasoo ah faldambiye sharci darro ah. Hase yeeshee hogaankii xisbiga iyo mas-uuliyiintii xisbigu waxay si nabadgelya ku soo gaadheen xaruntii xisbiga. Ballantii saakaanu dadka la ballanay sideedii bay u dhacday. Hase yeeshee markaanu ka soo leexanay waddada laamiga ilaa xafiiska inta udhexaysa, waxaanu la kulanay rasaas aan kala gool ahayn oo lagu ridayey mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha. Intaan ogahay taageerayaasha cidi waxba kumay noqonin, laakiin rasaastii ay ridayeen ciidanku mid ka mida bay ku dhaawaceen laftigooda. Waanu ka xunnahay dhacdadaasna, laakiin waxaanu sheegayaa un shacbiga saaka kulankiina ugu dhacay si nabadgelyaa baanu ku dhacay, fariintiina dadka waanu gaadhsiinay, si nabadgelyaa baanay ku kala tageen.
Rabshadihii maanta ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale waxa ay saameyn ku yeesheen warbaahinta, kadib markii telefishinka Horn Cable albaabada loo laabay, laba wariye oo ka howlgalaysana xabsiga loo taxaabay. Xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka ah amaba xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey isdhaafsanayay hadallo kulkulul oo ku aadan muranka ka taagan guddiga doorashooyinka. Xisbiga Wadani ayaa waxa uu sheegay in laba xubnood oo guddigaasi ku jira oo uu soo xilay madaxweynuhu in ay yihiin kuwo markaasi sharciga baalmarsan.
Sida mar kale warkan ku faahfaahinaya wariyahayaga Mahad Mutabakil, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inuu heer gabagabaha marayo dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ee kumeel gaarka ah.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa maantay ka furmay magaalada Muqdisho. Ujeedka shirka ayaa ahaa mid wasaaradda kusoo bandhigaysay aqoon-yahanada Soomaaliyeed waxyaabihii uu qabsoomay wasaaradda, gaar ahaan hanaanka dib u eegista dastuurka, maadaama ay soo gabagabeeyeen 15-ka cutub ee ugu horreeya dastuurka. Muddada shirka uu soconaya, aqoon-yahanada ayaa ku dari doona talooyinkooda ku aadan dib u eegista dastuurka. Maxamed Zubeer, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirka maanta ay qabatay wasaaradda dastuurka.
Barnaamijkeenii, sida uu sheegay xiriiryaha, wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Labadaas maalmoodna waxaan ugu talagalnay inaan si qoto dheer u falanqeyno, ma ahee dib eegis dastuurka wax lagu sameeyey, laakiin inaan, maxaa la yihahdaa, hordhac idinka siino waxqabadkii dib eegis dastuurka lagu sameynayay, maadaama aad tihiin dadka ugu muhiimsan ee loo baahan yahay inay fikir iyo aragti ku yeeshaan dib eegista dastuurka.
Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo furay shirka ayaa sheegay in heer gabagaba uu marayo dib u eegista dastuurka, waxaana uu sheegay in shaqo weyn ay kasoo qabteen dib u eegista dastuurka.
Kulankan oo ka mid ah kulamo kala duwan oo aanu la yeelanaynay bulshada qeybaheeda kala duwan, oo culimo hadday noqoto iyo dhalinyaro iyo haween iyo aqoon-yahanba, waxaanu ka ururinaynay taladooda, si hordhaca baan ugu soo bandhigaynay. Mar dhow baanu bilaabi doonaa barnaamij aada u ballaadhan oo wadatashiga ah. Waxaad ogsoon tihiin guulaha wax ku-olka ee laga gaadhay, hadday noqoto dib u qaabeynta maamulka iyo maareynta maaliyadda, hadday noqoto dib u yagleelidda iyo qaabeynta ciidamada qaranka qalabka sida, hadday noqoto adeegyada kala duwan ee la bixinayo iyo budgetka lagu daray waxbarashada iyo caafimaadka iyo kobaca guud ee dhaqaalaha. Intaasoo dhan waad la socotaan oo maanta idinka warrami maayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego dadaaladaasoo dhan ee la wado, weelkii lagu shubi lahaa ama haantii lagu kaydin lahaa waa dastuurka weeye. Dastuurku haddii uu dhammaystirmo, wuxuu noqonayaa salkii dowladnimadu ay bayskii ay ku dhisnayd buu noqonaya. Marka ahamiyad gaaraba dastuurka la siiyaa.
Shaqada dastuurkuna waa shaqada ugu ballaadhan ee ugu baaxadda weyn ee ugu mataqaanaaye.